Dr Cabdimajiid Xuseen oo ku dhashay magaalada Diridhab ee dalka Itoobiya 13-kii bishii Juun ee sanadkii 1944-kii, waxa uu ahaa dhaqaaliyahan la taliya sare u noqday Meles Zenawi oo Itoobiya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka soo noqday. Waxa uu aaminsanaa dhaqaalaha furfuran ee suuqa xorta ah. Fikirkaasi waxa uu keenay maalgashi iyo taageero dhaqaale oo ballaadhan oo Itoobiya ay ka hesho reer galbeedka oo ka soo horjeeday nidaamkii Dargiga ee shuuciga ahaa ee uu hogaaminayay Colonel Mengistu Haile Mariam oo la riday sanadkii 1991-kii. Cabdimajiid Xuseen oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka qaabeeyey ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu bartilmaameed u noqday kooxdii hubaysnayd ee islaamiga ahayd ee Al-Itixaad oo mar isku dayay inay khaarajiyaan. Itoobiyaanku waxa ninkani ay u yaqaaneen libaaxii caqliga badnaa. Intii u dhexaysay sannadii 1995-kii ilaa 1998-kii waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbigii Ethiopian Somali Democratic League. Sanadkii 1997-kii Meles Zenawi waxa uu u magacaabay wasiirka isgaadhsiinta ee xukuumadda federaalka, xilkaasoo uu hayay ilaa sanadkii 2001-dii, sanadkaasoo loo magacaabay danjirihii Itoobiya u fadhiyey Qaramada Midoobay. 29-kii bishii Maarj ee sanadkii 2004-tii ayaa uu geeriyooday isagoo ahaa danjirihii Itoobiya Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana lagu aasay magaaladii uu ku dhashay ee Diridhaba. Cabdimajiid waxaa loogu magacdaray kuuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Jigjiga oo halka tababarada lagu siiyo macalimiinta dugsiyada ku yaala deegaanka Soomaalida. Xogta taariikhdiisa oo kooban waxaanu ka soo xiganay baraha internetka ee macluumaadyada lagu kaydiyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.